Cabdixamiid iyo Raadiya oo ahaa laba qof oo isqabay oo guri lahaa, 2008-dii ayay waxay waayeen wiilkoodii yaraa oo baby-ga ahaa oo dhowaan la dhalay. Wiilka markii xataa booliiska ay soo dhex galeen sheekada, meeluu jaaniya cirib tegay cunugii yaraa oo jiifay, yacni ilmo soconaya muusan ahayn, waa la waayey oo xataa insi iyo jinniba cid aragtay ma lahayn ilmihii yaraa. Balse musiibadani intaasoo keliya kagama ekaan doonto reerakan. 4 sano markii kasoo wareegta dhacdada, waxay sidii lamid ah, same ah, waxay u weyn doonaan ilmahoodii labaad, taasoo yaab ku dhalin doonta, maadaama dilaagu isku hal yahay, jariimaduna ay isku shakli tahay ama isku nooc ay u dhacday, ilmahuunbaa kala duwan iyo waqtiga uun. Oo qofkaas dilaaga ah wuxuu la sugayay reerka 4 sano si uu marlabaad ugu noolaysiiyo dhacdadii dhacdada lamid ah iyo xanuun kale, maadaamaysan easy ahayn inaa ilma aad dashay aad weydaa. Qisadan isaa idiin soo sheegay waxay dhacday 2008-dii, waxayna ka dhacday goob la dhaho Draya oo ka tirsan gobolka Balida ee wadanka Jazaa'ir. Waxaa rajeynayaa inaa goobaha magacyadooda si fiican ugu dhawaaqayo, maadaama xoogaa adadag yihiin. Asalaamu calaykum, see tihiin? Waxaa rajeynayaa inaa fiican tihiin. Videoga intaan inoo bilaabin, ha ilaawin inaa like garaysid, sidoo kalena channelka subscribe hadduusan ku ahayn subscribe dheh, hadhow markaad dhamaysato si aadan u ilaawin. Haddaan qisadeena inoo sii wado, qisadaneeto dhammaadkeeda ayaan idinka soo bilaabay, laakiin haddaynu xoogaa dib u noqono, qisadan waxay soo bilaabatay 2000 markuu Cabdixamiid uu go'aansaday inuu guursado. Hadduu asxaabta iyo deriska iyo faamiliga uu weydiiyey hadday garanayaan gabar mataqaanaa uu wanaagsan, isaga mataqaana isla jaan qaadi karaan, dadkii oo dhan waxay isku raaceen, khaasatan asxaabtiisii oo dhan, inay jirto gabar Raadiyo la dhaho. Gabadhaaseeto waa gabar yacni wanaagsan, afgaaban, dadkoo dhan ay gabadha wax wanaagsan uga sheegeen. Gabadhii marka uu bartay, kadibna uu reerkeedii uu ka doontay, waxay noqotay gabar magaceedii iyadu isleeyihiin, yacni dadka qaar magacooda iyagu isleeyihiin. Yacni Raadiya waxay ku raali ahaatay ama ay ku samartay musiibooyin aada u fara badan oo dadku badanaa aysan ku samri karin nolosha. 2000 markay isguursadeen ee guri kaleen, xoogaa kadib Ilaahay wuxuu siiyey ilmahoodii koowaad oo gabar ahayd. 2 sano kadibna waxa ay dhaleen wiil. Cunugoodii yaraa marka ay dhaleen waxay u bixiyeen Islaam. Islaam marka uu jiray 25 maalmood, khaasatan 17-kii Julaay 2008-dii, maalinkaas ayay Raadiya cunuga yar intay nuujisay, yani calooshiisa u buuxisay, waxay damacday in ay seexiso. Kadibna qolkiisa markay keentay ee firaashkiisii ay seexisay, waxay aaday qolka qolkii ay cunuga seexisay ku dhegan, maadaamay rabtay yacni inay wax yar nasato, kadibna ay u imaato cunuga. Waxay maqashay qaylo ka imaanaysa qolkii cunuga ay seexisay, qayladaasna qaylo oohin oo cunugeedii inuu yahay. Waxay is tidhaahday, malaha ma rabo in uu seexdo, wuxuu rabaa in aa xambaartid oo soo kicisid, inuu seexdo ma rabo, marka soo qaad. Balse waxaa yaab ku noqotay, qolkii marka ay gashay cunugii ma joogo. Okay, waa cunugii dhowr daqiiqo ka hor ay ka timaada, qayladiisiina ay maqlayso. Intaa waxba kasii daran, qaylada cunuga still way maqlaysaa oo hintiisa waka-ana inuu qof cunuga uu xambaarsan yahay, kadibna uu guriga kasii fogaanayo qofkaas. Yacni qaylada cunuga marba mar way sii fogaanaysaa. Isla markii waxay bilowday inay guriga banaanka uga baxdo ee cunugeedii ay raadiso, laakiin cunugii si qayladiisii ay usii fogaanaysay wayba go'dayba, yacni meel uu jaaniya ciribtiga cunugii ma garanayso. Qaylo ay qaylinaysay ee banaanka marka ay joogtay iyo cunugii ay si qof waalan oo kale ay u raadinaysay, waana sida normalka mogtahay. Dhammaan waxa kusoo baxay deriskeedii iyo faamiligeedii, faamiligii yani Cabdixamiid oo guriga deganaa. Reerka dhan, gurigu waa guri weyn, laakiin wuu kala qaybsan yahay, iyagu isla wada degan yihiin, yacni qoloba inbaa u go-an, qoloba laba qol camal baa u go-an. Marka reerka dhan hal guri bay wada degan yihiin oo yacni wuu u kala xirxirmaa gurigu, laakiinse easy bay isugu soo baxi karaan ama easy waa dad isla degan uun. Sidoo kalena deriska ayaa soo baxay, dhammaanna dadka waxay bilaabeen inay la raadiyaan, laakiinse cunugii waa la waayay. Kadibna booliis ayaa sheekada soo dhex galay. Cunugii meeluu jaar iyo cirib dhigay, saan idiin soo sheegay, waa la waayay cunuganeeto. Marka waxaa la isweydiiyey, cunug yariisa oo weli jiifa seebuu sida dhaqsaha lagu weyn karaa, seebaa daqiiqado lagu weyn karaa, ma garanaysaa? Weliba qofkii qaadayna aan la arkin, sababta cunugku ma soconayn, isagu lugihiisa muusan ku soconayn. Of course qof baa xambaaray oo guriga ka saaray. Booliisku marka waxa si yaab iyaga kasii yaabiyo waxay ahayd.
Cunugan, of course, qofka guriga ka saaray waa qof guriga uun degan, sababtoo ah cunuga guriga gudihiisaa lagu waayey. Albaabkana, saa idiin soo sheegay, wuu xirnaa, yani albaabku muusan furnayn. That means qofkii cunuga guriga ka saaray oo ugu horeeyay Raadiye albaabka ayaa albaabka furay. Deetana markii cunugii la waayay, ayaamo badan ay kasoo wareegeen, of course-na dee Raadiye iyo mataqaana iyo Cabdixamiid ay murugsan yihiin cunugoodii yaraa ee markaa dhashay 25 beri uun adduunkan la joogay ay waayeen. Dadkii waaweynaa ee guriga ama faamiliga waxay kulligood dhaheen ilmahan jini baa qaatay. Sababtay ku keenayna waxay ahayd guri agtooda ah oo guryahan mataqaanaa dadkii lahaa iskaga tageen ah. Inagu ay cariish dhahno, anu moog waxaad u dhahda, commentiga igu reeb. Anu cariish baa u aqaanaa guryahan cidna deganayn oo yacni jajabka ah, oo marka xaafadda guriga ku yaalin laga boqo, hataa hortooda maraysid aa oorad ku martid. Badanaa aynu dhahno guryaha jin baa degan. Reerkaas marka gurigaas ayaa ku dheganaa. Dadka xaafadda dhanna marka waxay isla dhaheen gurigaas maadaama dee jin aynu ku ognahay inay degan yihiin, jinkaasaa ilmihii qaatay. Kadibna waxay go'aansadeen in guriga dadkao dhanba la quraan saaro. Raadiya, saa idiin soo sheegay, Cabdixamiid waa iskaga samreen de, xataa booliisku waa usoo heli waayeen, iyagii waa heli waayeen cunugoodii. Markay iskaga samreen oo sheekh la keenay si dadka qur-aanka loogu aqriyo, dadkii dhan oo qur-aanka markii la saaraya caadi bay u fadhiyeen. Laakiinse Cabdixamiid walaalkiis gabadha uu qabo oo dee cunuga la waayay eedadiis ah, waxay bilowday qur-aanka markii la bilaabay iyadoo dhan inay jarayso, inay qayliso, inuu jirkeedu kaan ina gariirayo oo kaleeto. Sheekha qur-aanka hadduu joojiyo la weydiiye, "Maxaa ku hayaa?" Waxay dhahday, "Islaam wuxuu ku jiraa fuustada guriga dhinaciisa yaala." Fuustooyinka waaweyn qashinka lagu guro oo kale, ma garanaysaa, guriga dhinaciisa yaala. Dadkii dhan way yaabeen. Islaam cunugii dhowr beri ka hor la waayey haa. Dadkii oo dhan banaanka markii usoo wada baxeen, sidii ayaa sax noqotay ay sheegtay. Cunug wax laga helay fuusto, laakiinse muusa noolayn, meyd buu ahaa. Reerkii dhammaan way farxeen. Waxay ku farxeen inay cunugii si uun ay ku heleen ugu dambeyntii. Dee sax kuma farxayaan, waxay jeclaan lahaayeen isagoo nool in la helo, laakiin dee waxan ay la furfuri lahaa ama kiiskan la furfuri waayey, marba haddii cunugii meydkiisa la helay, kiiska hadda wuu isfurfurayaa. Balse waxay wada fahmi waayeen ama su-aal ku noqotay, gabadhani see ku ogaatay wiilka inuu ku jiro fuustada? Booliiska ayaa mar kaleeto loo wacay. Kadibna booliiska markay gabadhii kaxeeyeen, cunugiina damiidkiisa laga saaray fuustadii, ayaa waxay tiraahday, "Maxaad aniga igu haysataan?" Maalinkii la raadinayey waa la raadinaya, hooyadiis waad weydiin kartiin. Hooyadiis way sheegtay inay la raadinaysay, iyadu ay la socotay. Marka dee se cunugan seebay goormay wax yeeshay hadeeba yeeshay? Waxay tidhahdaa, "Aniga markii qur-aanka laygu akhriyay jiniyaa igu jiray, jiniyadiibaa ii sheegay, okay, laakiinse anigu ma oga, shaqana kuma lihi." Maadaama daliil lagu waayay, gabadhi waa layska soo sii daayay. Reerkao dhanna waxay aamineen gabadhan jini ku jiray in uu u sheegay. Waxay ayaamihii sidaa ku socdaanba, 4 sano markii laga soo wareegay, Islaam walaashiis weyn oo saa idiin soo sheegay, reerkani gabadh bay ku curteen. Gabadha Sundus bay u bixiyeen. Islaam waxay ka weyneyd 2 sano. Dhacdada Islaam markii la waayey oo yacni meydkiisa la helay, oo laakiin ilaa hadda aan loo helin cidda sidan cunugan yeeshay, 4 sano markii kasoo wareegtay ay Sundus jirto markaa 6 sano, weliba markay taariikhdu ahayd 27-dii Juun 2012-kii, almost 4 sano laga soo wareegay, ayaa maalin maalmaha ka mid ah Cabdixamiid isagoo shaqadiisa uu jiro, Sundusna gabadheeda yarta iyadu ay guriga isla joogaan. Saa idiinsoo sheegana, guriga waa la wada degan yahay, ilmaha adeerkood kulli waa lagu wada nool yahay, laakiin wuxuunbaa u kala xirxiran. Ayaa waxay tiraahday, guriga banaankiisa waxa ku ciyaaraya hooyo, hooyadeed bay ku leedahay Raadiyo Sundusti yarayd, waxa ku ciyaaraya ciyaalka adeerkay dhalay, marka waxa rabaa inaan lasoo ciyaaro. Hooyada waxay ku tiraahday, "Okay, laakiinse ha soo daahin, daqiiqado bis baa ku maqnaan kartaa, okay, hal saac xataa ma maqnaan kartid." Maamadii marka waxay uga faa'iidaysanaysa intay Sundus xagga ku mashquulsan tahay inay intay kafe iyaduna samaysato. Guriga waxa dhinac ka degan, saa idiinsoo sheegay, reerku waa isla wada degan yihiin. Raadiyo iyo Cabdixamiid iyo cunugtooda waa degan yihiin. Sidoo kaleeto Cabdixamiid walaalkiis iyo xaaskiisa iyo reerki iyo caruurtiisu way degan yihiin. Sidoo kaleetona Cabdixamiid hooyadiis iyo aabihiisna way degan yihiin. Yani hal saddex reer baa guriga isla degan. Cunugtii markay kafeyga iska samaysatay, Raadiyo ee u tagtay Cabdixamiid hooyadiis mataqaana iyo aabihiis ula soo sheekaysato, waxay aragtay inay hal saac kasoo wareegtay. Kadibna waxay u sheegtay inay Sundus banaanka kasoo wadayso. Mase Sundusna banaanka ma joogto, caruurtiina banaanka ma joogaan. Way walwashay wakaanu inuu kayskii kusoo noqonayo ilbiriqsigii ay ku weysay cunugeeda Islaam oo kaleeta, hata marakan laakiin cunugteeda uu ku dhacay. Way argagaxday. Kadibna waxay bilowday inay aado qaybtii ay deganaayeen gabadhii mataqaanaa wiilka Cabdixamiid walaalkiis uu qabay ee caruurtan dhashay lasoo ciyaaraysa Sundus. Gabadha marka u tagtay waxay u sheegtay inaysan Sundus maanta arkin, okay, ilmaheeduna maanta Aysanba banaanka u bixin. Yacni Sundus seebay ku aragtay ilmahan inay mataqaantaa banaanka joogaan? Ilmuhu maanta banaanka maba aadinba. Waxay tiraahday, laakiin caruur baa banaanka joogtay. Okay, waxay tirahday caruurta deriska ahayd malaha, caruurteeda anu maanta banaanka uma bixin, asna caruurteedu way xanuunsan yihiin, maanta gurigaa ku haya, wax raba inaan dabiibo, marka banaanka cidna uma bixin, Sundusna maanan arkin. Sidii si lamid ah Cabdixamiid gurigii markuu yimaaday, isla markaa xilligii shaqo ka imaaday, same scenario loo sheegay 4 sano ka hor dhacday. Wuu naxay, isla marka ayuu booliiska u tegay. Booliiska markaas wuxuu u sheegay in 4 sano ka hor sidan si lamida ay ku dhacday, uuna rabin markaas inuu same scenario mar labaad maro, cunug labaad inuu mar kale waayo. Booliiskii waxay aada uga naxeen Cabdixamiid iyo hadaladiisa. Isla markii ayay shaqo galeen, qofka la waayena maadaama uu yahay de ilmo aada u yar, gabar yar. Booliiskii marka kowda hore waxay dhaheen, idinka waxaan idinku dhacay labada same caseba waa isku mid, waxay iskaga mid ka yihiin labada ilmoodba guriga dhexdooda lagu waayay ama guriga hortiisaba, yacni guriga ilmuhu kama fogaaneen. Deetana waxay kaloo iskaga mid ka yihiin labada case, ilmahan ilbirigson baaba la waayaba. Gabadha laftigeeda hooyada hal saac iyada iska sheekeynaysay, gabadha banaanka waaba sheegtaba inaysan gabadha kaleeto inaysan ilmo la ciyaaraysaba, ilmaheedu aysan joogin. Daaminis cunugtu markay saa u baxday waa la waayay. Deetana waxay bilaabeen marakan booliisku sheekada inay sidii hore aysan u baarin, marakan dadka guriga ku nool in halhal loo wareysto waaweyn. Kowda hore hadda carruurta yaryaraa horta la wareystay, ilmuhu way xanuunsnaayeen, adeerkood dhale maalinka banaanka uma soo bixin, gabadhu waxay sheegaysa run bay ahayd. Laakiin marakan waxay si khaasa ay u wareysteen gabadhii maalinka hore sheegtay Islaam inuu ku jiray fuustada, oo ahayd Islaam adeerkiis gabadha uu qabay. Gabadhaas si pressure si gaara ayaa loo wareystay, waxayna booliisku si cad ugu sheegeen kiiska inuusan iyada ka fogeyn, iyada qof aan ahayna inaysan ka shakisnayn, iyadu waxaan oo dhan inay ka dambayso. Kiiskii hore iyo kiiskanba labada ilmood inay iyada ku tuhunsan yihiin, laakiinse wax daliila uma hayaan. Gabadhan waxay tiri, xageen ku arkay ilmahayga xanuunsan? Waan la joogay, xageen caruuratan ku arkay? Ma garanaysaa? Cunug horena waa idiin sheegay, shaydaan baa ii sheegay aniga, ma garanaysaa, jin iigu jiray. Sidii si lamid ah ayaa banaanka yacni loo soo saaray ama la iska soo sii daayay gabadha. Marka Faatima la dhihi jiray. Faatima markii lasoo sii daayey, ayaamo yar ay kasoo wareegtay, 2 beri 3 beri, ayaa waxa soo wacay Faatimo ninkeedii oo ah ciyaalkana weyweynayo adeerkood, yani Cabdixamiid walaalkiis. Booliiskii ayuu yimaaday habeenbar iyadoo ay tahay. Habeenbarkii markuu booliiska yimaaday, wuxuu sheegay in uu gabadhii Sundus ah meydkeedii uu ka helay qolkiisa hurdada, armaajada dharka ku taala, gabadha yarta oo ku duuduuban. Wuxuu yidhi, markaan maanta shaqada ka imaaday, shaqada late ayaan ka imaaday, baa waxaan rabay in aan tukado, kadibna aan iska nasto oon cunteeyo. Salaadii waxaan rabay inaan iska saaro cisho oo markaa late-iga ahayd. Salaadii marka aan tukaday, waxa iisoo oro qurmuun aada u fara badan. Armaajadii markaan soo furayna waxaan arkay meydkii Sundus oo go' ku duuduuban. Boolisku waxay dhaheen, "What?" Gurigii ayay si dhaqsaa ugu soo raaceen. Deetana sidii ayay noqotay, meydkii gabadha ayaa meeshii laga soo saaray, maadaama isagu markuu arkay uu iskaga xiray, uusan taataaban, uu siiri yani ama hadee hadhow wax kastaa dhici karo, ma ogtahay. Booliiskii gabadha meydkeedii baaritaan ayaa loo diray. Marka hadda waxayaan idiin soo sheegin oo ahayd Islaam markii meydkiisa la baaray, Islaam yar markii la helay, waagaa cunuga yaraa waxa laga helay inuu cunugani u dhintay in la ceejiyey, laakiin saa idiin soo sheegay dee cid ceejisay iyo cid lagu tuhunsanaa lamaysan helin. Markaas sidii si lamid ah gabadha yarna way ceejisneyd, laakiinse Islaam markaas waxa lagu ceejiyey caano, yani caanaa lagu hafiyey oo kaleeto, ama gabadha yar xarig ayaa dhuunteeda ku sawirnaa in xarig lagu ceejiyey. Booliiskii markaan mar labaad ayay waxay soo qabteen kowda hore ninkii waxaan soo sheegay oo adeerka ahaa iyo xaaskiisii. Farihii laga helay gabadha yarta meydkeeda waxay noqotay xaaskiisa, isaga lagama helin. Saa idinsoo sheegana muuse taataaban meydka markuu arkay, isla marka ayuu booliiska u yimaaday. Marka isaga la iska soo siitaayey ayaa Faatimo waxa lagu yiri, de waa inaad iska qarataa, ma garanaysaa? Okay, reerka cunugalaba kumuusan harin, 4 sanoo daba aad sugtid horta babalehba, ma fahantay? Marka waxay tidhaahday, way qiratay wax walba, waxayna tidhaahday, anaa dilay Islaam iyo Sundus labadaba. Boolisku waxay weydiiyeen, yacni seed ku dishay? Okay, ilmahan ilbiriqsi baa la waayay, sidoo kaleetana maxaa ku dishay? Kaysaska dilalka ah badanaa markii meyd la helo ama dilaaga lasoo qabto, waxyaalaha muhiimka waxa weeyaan inuu jiro sabab qofkan uu ku dilay. Sababtoo mararka qaar qof aanan dilin, shaqana aan ku lahayn kaysaskan ayaa loo saariyaa, so qofkiina reason uu ku dilo ma lahan qofka. Sidoo kale waa in meyd la helaa, meydkaana de waa in daliilooyinna la helaa, qofka meydka in faraha laga helo, waxaas oo kaleeto. Marka iyada waxay weydiiyeen, reason maxaa ku dishay marka labada ilmood reerka sida dhan muxuu yahay xiqdiga u qabtid?
Waxay tidhaahday, aniga ayaa layga soo horguursaday Raadiya oo guriga reerkaana soo kusoo horbiiray. Kadibna anigu umi baan ahay, laakiin Raadiya gabar wax baratay ahayd. Sidoo kaleeto ninkaygu shaqadu ka shaqeeyo iyo walaalkiis ayaa shaqo fiican. Yacni reerka isku guri waan degannahay, isku meel almost waa kasoo toosnaa, laakiin maadigeenu way kala duwan yihiin. Mucaamalaadka ninkaygu su ila mucaamaloodo iyo qaabka loola dhaqmo Raadiyana way kala duwan tahay. Ninkaygu si wanaagsan buu la dhaqmaa, si fiican buu u biilaa, nololtayda ka wanaagsan bay ku nooshahay, gabar waxbarata weeye. Sundus keyskan intuusan ku dhicin hal sano ka horna iskuul bay ku biirtay. 5 sano markay gaartay iskuul baa la geeyey. Cunugteedu markay iskuulka ka timaata iyadaa wax u dhigta, iyadaa mataqaana wax la xalisa, iyadaa wax barta. Ama aniga maadaama waxba baranin, waa inaan ninkayga sugaaso ilmaha wax iigu baro. Marka dee gabadhan sideedaba ilaa maalintii igu soo biirtay guriga waxaan arkayay inay iga fiican tahay. Waxaan dareemi jiray in layga jecel yahay, inay nolol ahaana iga sarreyso, qof ahaana iga sarreyso. Marka xiqdi aan u qabay marka ay dhashay Islaam ayaa maalinkaas markuu Islaam seexday, waxaan guriga waa soo galay. Okay, guriguna saa idiin soo sheegay wuu isu furfuran yahay. Waxaan arkay, bay tiraahday, albaabkoodoo furan, sidoo kaleetana inay gabadhu qolka kale ku jirto, qof nasanayo oo kaleeto. Islaam ayaan isla markii qaaday, kadibna gurigayga aan la galay. Labada gurina waa isku dhow yihiin. Okay, albaabka waxaan u furay saan uga dhaadhiciyo in qof guriga intuu soo galay uu baxay oo kaleeto, aan laisdhihin cunugu gudaha uunbuu ku jiraa. Sababtaaba booliis marka sheekada soo galo way sheegaysaa gabadhan albaabka ma furnaa, ma xirnaa. Booliiskuna almost wayba ka shakisanaayeen ilmaha guriga gudihiisa uun lagu weynaayo, ilbiriqsiga la weynayo. Waxay tiraahday, guriga gudihiisa markaan cunuga geliyey, isla markii ayaan ceejiyey. Okay, caanaha ku ceejiyey. Markaasna markaa waxaan arkay in cunugii la raadinayo, dadka dhanna iyagu intay wada naxeen, cidna cid uma fiirsan, ayaa banaanka loo wada booday. Kadibna anigu markaan cunugii sida soo yeelay ayaan khaanada dhex geliyey. Kadibna cunuga raadiskiisii markuu dhammaaday ayaan saan u qarqarinayay, guriga ugu dhex qarqarinayay. Maalinkii la yiraahday nin sheekha loo wacaya iyo markaan maqlay dadkao dhan oo isla dhex maraya cunuga shaydaan iyo waxaas, meesha fursad ayaa iiga soo baxday oo halkaasaaba mataqaanta aan idea ka helay iyo fikrad. Halkaasna sidii ayaan ugu riday. Waxaan uga faa'iidaystay maalintii sheekhaasaan u dhaho shaydaan, kus maalin kale haddaan iska sheego layma rumaysanayo. Sidii baaba dhacdo, keyskeedu wuu u shaqeeyay, fikradeedu waa la rumaystay maalinkaas. Waxay tidhaahday, ama Sundus maalinkaas ciyaalkaygu way xanuunsanaayeen. I don't know, marka hooyada soo fasaxayso malaha waxay aragtay ciyaalka deriskoo banaanka ku ciyaaraya. Deetana markii aragtay ilmahaygu, mataqaanaa, hooyada banaanka ulama soo bixin, iyadunbaa soo baxday. Kadibna waxay aragtay ilmuhu inaysan joogin, ana igu soo qarqaraacday. Ani markii igu soo qarqaraacday oon soo guriga ay soo gashay, waxaan u sheegay caruurtu inay xanuunsan yihiin, maanta ay jiifaan. Kadibna jikada ayay gashay. Marka waxaan arkay, bay tiraahday, ilmahaygu markaan kasoo baxo, kasoo dhammaaday, waxbaan siisiinaya dawo iyo ba, waxaan arkay inaysan Sundus bixin ay jikada iigu jirto. Okay, markaas waxay ii sheegtay inay caruurta sugayso markay fiicnaadaan, waa iska ilmo, inay la ciyaartay rabtay. Markaas waxay tiraahday, waxaan ku idhaahday, ow hal mar ayaan intaan soo qaatay, anuu ka faa'iidaysanayo fursad inaan ku helay, iyada cunugta lugaheeda iigu timaatay, hooyadeedna aysan ogeyn inay ii imaanayso, se ii sheegtay Sunduste markaan waraystay, inaan xarig soo qaado, kadibna aan Sundus ku ceejiyo oon u diido xataa inay hadal maqasho, dee ilmahaygu xataa inaysan igu soo bixin. Deetana markaas ayaan intaan naf baxday cunugta aan ceejiyey ayaa waxaa sameeyey, bay tirahday, intaan go' ku duuduubay ayaan armaajada geliyey. Imagine armaajo guriga ku taalo 3 beri aadan soo furin, yacni ninkeeda iyo caruurteedu maysan arkin. Cajiib. Marka waxay tiraahday, kadibna de markii dambena de waa tii la raadinaysay oo de haddii laysoo qabtay. Marka booliiska laftirkoodu bal maxay gurigeeda u baari waayeen dhaywankii, ma fahantay? Oo marka iyada soo fasaxayaan iyo waxaaseetay sugayaan ninku inuu arko. Adi waxay ahaataba labadiiba ilmood sidii bay ku qiratay. Kadibna reerkii oo dhan yaab bay ku noqotay, ninkeedii, reerkii kaleeto. Imagine reerka masaakiinta labada ilmood bay qabeen, labada ilmood bay lahaayeen. Iyadana marka qisadeedii marka ay qiratay ayna ku caddayd iyada, waxa lagu fuliyo xukun ah in la dilayo, daldal ah, waana la daldalay. Isla sanadii 2012-kii dhammaadkeedii ayaa la daldalay oo waa la dilay. Imagine xataa ilmaheedii kamaysan fakarin, xagee uga tegaysaa? Yani qof aalan bay ahayd, wallahi miir may qabin. Qisadan maanta intan ay ku eg tahay. Waxaa rajaynayaa inaan ka heshay, aan kuugu soo tabiyey qaabaad enjoy garaysay dhegeysigeeda. Haddaad video halkan ila soo gaartay oo dila dhamaysatay, fadlan ha ilaawin videoga inaad ila garayso, ra'yigaaga inaad commentiga igula wadaagtid, channelkana subscribe hataa inaad dhahdid. Channelka ee kalena halkan aan idiin soo saaraya. Channelka wax naga soo sheekeeya qisooyinka ajaanibta ama channelkan qisooyinka Carabta ka dhaca oo keliya. Marka haddadan xagga joogin, fadlan halkaasna nagu soo boqo, kusoo dhaweyneynaa. Inta qadiyad noocan oo kaleeta iyo kaysaan u xiiso badan aynu ku kulmi doono oo xun cibro aynu ka qaadano, waxaan ku leeyahay Bye.